Calaykum, aad baan ilii islaamay. Channelkan naga daawanaysan oo Carro Saqiiro. Fadlan haddaad ku soo tahay, like, share, subscribe qofku sii. Caawa waxaan jeclaystay inaan video baan islahaa soo dhig, haddana waxaan arkay 2 saacadood ka hor video uu soo geliyey nin Idrisla la yidhaahdo. Markaa waxaan doonayaa inaan videogan ku dheeraana ma rabo. Waxaan doonayaa inaan dhowr ere ka hadlo, marka dambe aan u dhiibo saaxiibkay Burco. Marka horeta waxaan leeyahay, Idrislow, dee nin waxaad ahayd si quman wax u wadaa oo si wanaagsan wax u wadaa. Ceeb bay kugu tahay inaad family problem ka hadasho. YouTube-leyda magaalada ugu badan adduunyada markaad eegto waa Malaysia, 50 Soomaaliya joogtaa. Nin ka hadlay ma jirto, cid baqaysaana ma jirto. Wax laga hadlo iyo wax lagu hadlo ayaaban magaranaysa ahayn.
Jirinba.
Aniga waan awoodnay imika inaan videogii aad ku hadlaysay wax halkaas soo dhigno. Ma rabno in channelkayga waxaasoo kale ka muuqdo. Imika adigu baan jawaab ku siinaynaa. Dee ninkan aad leedahay naagtii buu sidan, ceeb wey. Liicaat ma adigu ku guursan lahaa? Abdi mise guursan lahaa waxaas? Waryaa, maalin dhaweydna nin baabaad lahayd muxuu ii garan waaye? Annagaa ku naqaan, jaarsaa tahay oo reer Jigjigaa tahay gawdhe. Dadkuna malaa nin mir qabay ku haystaan. Gurigan aad ku jirto 24 hours aan meel kale waxay ku duuban, sariirtaadina ku ag taallo, iciraash meesha waa lagugu hayaa. Marka abti, waalida dee dadka kala tag.
Ku marmarin.
Aan ku marmarina meelaha qarqadha la doono. Ya waxaasoo kale wax lagu hadlana maaha. Family problem, Nabiga alayhi salatu wasalam gabadhiisaas qaban jiray. Nin iyo naagtii ay Soomaalida ku maamaadaa, colna maaha, nabadna maaha. Bal berri reerku imanka inay isfurayin kale nin xaqiijin kara Ilaahay ka sukow ninka qaba mooye ma jirto. Wax lagu hadlana maaha. Maxaa wax kale beriis ka raadi.
Fiiska yoonka kaa gelin.
Ceeb wey. Iminkana Burcaan ku anigu inaan kulaba hadlaba horta maba ahaba, waayo fucking disgusting part. What the fuck is this? Wallahi billahi.
Cool down, cool down. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan salaamay. Baryaha kan horta channelka kama soo muuqan oo waan ka maqnaa howlo jira awgood. Marka in badanna waynu kala maqnayn. Asxaabta, ka raali ahaada, baryaha kana video maan soo dhigin. Iminka anigoo videos la dhiga ayaa waxaan aragnay sida Caara idiin sheegayo YouTube-kiisa uu soo dhigay Dirisla Cabdi video uu kaga hadlayo Liicaate iyo Sumayo. Runtii horta waa wax aada looga xumaado inuu viewsku meel xun kaa galo, inaad dad isqabo oo yacni xidhiidh ka dhexeeyo inaad xidhiidhkooda dee sii kala fogeyso. Horta annagu aflagadeynmayna kuna caaymayna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo wax yaroo kooban. Viewsku, abtiyo, halkaa kaa gelin. Yacni dad iyagu iska kaa og waxay sameynayaan, waxaanay sameyneyn, aana dee war ka hayno social media kala socoto, inaad wax ka sheegtaaba wax qalada weeyaan.
Mise guursan lahaa?
Mise miyaru kaa dhigan lahaa de adiga waa sidee si keliya needa oodna dhibaysaa une wuxuunba waad soo fadhiisanaysaa, dad unbaad ku dhegan tahay. Reaction bixi, laakiin si quma reactionka u bixi.
Absolutely.
Laakiin intaad qofun soo fadhiisto qofun ha haganin, urna waa lagu nacayaa, niyo waa lagaa yaacayaa. Mid kuu sheega, ta kalean kuu sheegaya waxaa weeyaan, haddaad reaction bixinayso, balaaba qalabkaaga soo qaadato, soo fadhiisato, inaad meesha dee wax la timaado quman baa fiican. Inaad hees reaction ka bixisaa ma waa fiicanta, caadi weeyaan, oo dee dadkoo dhan baa reaction heesaa ka bixiya. Laakiin inaad dad family soo dhex gasho, weliba waxa hadaladii uu lahaa kamid a waxa weeye Liicatay naagtiisa. Maxaa maaday naag ku tahay saad u tiraahdaa qof dumara oo dee la qabo Liicatay gabadhiisa? Xataa haddaad ka hadashood qaldantayba, Liicatay gabadhiisa maa tiraahdo intaad leedahay Liicatay naagtiisa. What's wrong with you, bro? Aan mid kuu sheego, waxaan idhahnaa dee inta
Waroo busi weyniyo.
Cabdiga Cali, waxyaalahan ka tanaasul, dadka kana dhex gelaysa iska da. Annagu maaha inaan Liicaato u hadlayno, inaan afkiisa u hadlayno, laakiin waxaanu diidanay Waxyaalaha familyka inaad dhex gasho.
Family problemka ceeb wey. Waxaasoo kale waa fucking disgusting, lama galo.
Kasoo hadasho. Inaad kasoo hadashaa la diidan yahay, laakiin laguguma haysto maxaa reactionkaa soo bixisay iyo YouTube-kaaga mid cid kugu haystaa ma jirto. Laakiin saaxiib, waxaa odhan lahaa dariiqa toosan iyo jidka toosan.
Hadalku xataa marka wuxuu leeyahay waan ka xumahay. Maxaad ka xun tahay? Dad ka xuntahay waxaas kale maad soo dhigteen. Anigu imika waan awoodnaa videogaaga inaan halkan keenno. Waxaan diidaynaa inuu channelkayaga ka
Inaad reaction adaa reaction sii bixin, adna reaction kaa bixin mayno, waa inaan jawaab ku siina adiga.
Jawaabun baa anagu meesha u fadhinaa, mana doonno videoga inaan ku dheeraano. Burcad wax kala sii oonaysa, waxaan anugu odha haba garan maayo. Kan waan ku meermayaa haddaan sii dhegeysta abti aan wax u sii sheegay.
Waxbaa ku meermine. Horta asxaabtuna waxay nooga baratay wax caadiya inu soo dhigna, laakiin maanta waxa dhibaatadan keenay iyo hadalkan iyo murankan iyo isqabsiganba Waxa keenay waa dadka problem familiga wada. Horta dee hadday qaldan yihiin iyaga u taalla. Ma cid kasoo hadashay baad aragta adigu?
So 50 qof baa joogay Malaysia.
Malaysia jooga ninka haddii waa la wada ixtiraamaya oo de wixii in la hubsadaa fiican, sooma?
Damee waxay ka hadlayeen baba wax kale kala garanayaan.
Laakiin qof dad baraa bulshaantii soo galan waxyaala iska soo dhigdhigaya oo aanad war u hayno, social media ka aragtay, aanad xataa la joogin oo say wax u dhacay aanad ogeyn, ayaad odhanaysaa aflagaadeyn mayna kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaanu talo ku siino, saaxiib, jidkaaga toosan karo. Waxba dadka familiga waxbaa ku meeraysanoo ha kaga dhex raadin fiyuuse. Horu soco baan ku odhan lahaa. Anagu horumarkaagana kama xumine, laakiin qaladkaaga in laguu sheegaa fiican iyo aanu kuu sheegno qaladkaaga, aadna qaado ama iminka dee halkaaga ka sii wad ilaa dhoorahaasaa tahay dhagaxlaha.
Na soo caayo, annagaa ku naqano, baashu annaga naga timaadaa walaa inaad googoy.
Maya, waa caadiye inaad waa la isqabsadaay. Aan mid kuu sheego, anagu de kolley isu kaa faanmayno, balaaya naga dhacdo ka odhan mayne, wax ka odhan lahayn.
Dadkaa ku marmarin.
Laamiga abtida gaadhiga saar kada qarta jeexanad.
Ka dhufo, ka dhufo, waxaanaad wadda ka dhufo.
Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaasaan anagu barnaamijka kusoo gabagabeynayna.
Wabillahi.
Ma rabno inaan ku dheeraano maanta dagaal iyo qayla idinla soo galaa. Waxaa nooga barateen fiidiyoyaha biya inaan idiin soo gudbino, inaanu dee yacni waxyaalo majaajile iyo riwaaya idiin soo gudbino. Laakiin markaad aragto waxyaalaha qaar ee laga falcelinayo, ee weliba si qaab daran looga falcelinayo, waa inaad adiguna ka falcelisaa oo aad yacni aad tiraahda isku dayda inaad wax saxdo haddii lagaa dhegeysanayo weeyaan. Inkastoo dadka kani madaxa iskaga wada taagan yihiin oo is ogolayn mid mid dhegeysanayaana jirin, xataa dad si wanaaga wax ugu sheegto. Laakiin haddii si wanaag wax lagu garan waayo, si xumaanan odhan mayno, waxbaan ugu sheegaynaa, laakiin iskarta idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.